Salaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib passportka cusub, saxiixa cusub ee Arsenal Eberechi Eze ayaa saa kaaga haya waxyaabihii ugu cajaa'ibsanaa iyo sida uu u rabay naadiga Arsenal. 17 jirkiisu ballan qaaday inuu Arsenal imaan doono. Xitaa saaka waxaa soo baxay ninkan inuusan rabin koox kaleeto, uu rajo ka rabay Mikel Arteta iyo Arsenal. Waxaan bara soo qaadi doonaa kulmada caawa furitaanka waraagga Bundesligaha, Bayern naadiga Leipzig, waan ku dambeysay Xavi Simons kadib ninka Blue waaye. Waxaan bara soo qaadi doonaa xitaa kulanka caawa Blue iyo naadiga kubadda cagta ee West Ham ilaa Rodrigo oo sidoo xilliga ka leeyahay. Waxaan bara soo qaadi doonaa ilaa Jackson ilaa Wissa. Waxaan bara soo qaadi doonaa xitaa Rodrigo oo ugu dambeyn macsalaameyn haatan naadiga Madrid. Saaxiib YouTube Sabran Sara leegta ilaa sheeta. Caawa waxaa la furayaa horaag Bundesligaha, waa mid kamid ah horyaalada loogu jecelka badan yahay qaaradda Yurub, Premier League, Isbaanishka La Ligaha Serie A-ga, Bundesligaha waa horyaal kaleeto oo la jecel badan yahay. Laakiin caawa baa ulta furaya naadiga Leipzig iyo Bayern Munich. Hayloobi, laakiin caawa Leipzig waxaa ciyaaraya kulka ugu dambeeyey Xavi Simons kadib Chelsea waaye. Waxaa leeyahay caawa Xavi Simons ayaa leeyahay kulankiisa ugu dambeeyey ee kooxda Leipzig. Xidigaan soo qaadanay inuu macsalaameeyey naadiga kubadda Leipzig, macsalaameeyey xitaa ka masaxay Snapkiisa, Instagramkiisa naadiga Leipzig leeyahay. Laakiin caawa waxaa leeyahay xidigan ma lagu soo bilaabi doonaa, ma ciyaari doonaa? Ogaaw wixii ka dambe jimcaha ku dhaawata ku dhahay ninkan wuxuu bilaabayaa ololihiisii inuu xirto boorsooyinkiisii, macsalaameey naadiga Leipzig, heshiiska lagu kala baxo. Wiigan wiigii waxaa waaye Xavi Simons ee naadiga Blue. Haddaan fiirno marka labadan kooxood ugu dambeysay, laba waxay galeen bareejo, saddex Bayern badisay. Laakiin kulankii ugu dambeeyey waxay ahayd kulankii Bayern laga keenay aakhiru saac, xitaa laga xitaa ma dabaaldegaysiin, dib u dhig dabaaldegiina lahaa. Xitaa kulanka labaad waatuu dhahay xitaa ee Nuur dhahayay Harry Kane has xanaajinin, hadda asbuucan qaadi mayno, asbuucan la qaadina. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa kulanka ugu dambeeyey oo naadigan lagu qabtay barbardhac, kadib kulan kale ay badiyeen ee Bayern qaaday. Marka waxay galeen bareejo, 3-3 ay galeen, saddex kaleeto naadiga Bayern adkaatay, adi laba bareej ay galeen, saddex waxaa naadiga Bayern. Dhinac kaleeto haddaan fiirino kulanka caawa West Ham iyo naadiga Blue, ogaada caawa waa la wada fadhiyaa, keligiina ciyaaraysiin, wax kale ma ciyaarayo. Horyaalka Bundesligaha Ingiriiska caawa wax kale ciyaarayaan, waxaa wada fadhiyaan reer Liverpool, reer Arsenal, reer City, walaa reer Man, xitaa Spurs. Caawa waxaa la wada daawan doonaa naadiga Blue. Sida loo soo fiirsaday kulankii Bournemouth iyo Liverpool muxuu ahaa? Bilaab uu ahaa. Caawana waxaa ciyaaraya keliya. Marka kulanka caawa haddaa fiirin labadan kooxood ugu dambeysay, Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, West Ham adkaatay, bareej galeen. Saddex waxaa adkaatay naadiga kubadda Blue, hal waxay galeen bareejo, halna waxaa adkaatay naadiga West Ham. Still macalinka wuxuu shalay sheegay inuu gebi ahaanba dhahay nimanyo ku xorasada Jackson iyo Nkunku aana idin dhahay waxaa kasii baxaayo Asamino ku biiraayo naadiga Dortmund amaah ku wareegaayo, ilaa Jabajagomeka oo amaah ku wareegayo. Xitaa wuxuu ka xataa dhaawacii soo gaaray Calvin. Laakiin isbuucan waxaa aragnay wiilkii yaraa, da'da yaraa ee daafaca cayaarayay, joog dheeraha ee deganaa ee naadiga Blue. Ninkastuu macalinka form siiyo wuu ciyaaraya. Inkastoo liga caawa wuxuu bilaabaya Fofana, waatuu shal dhahay xidig wuxuu yahay midaan dejiyey, xaalad u qaboojiyey. Waa tii laa xitaa ninkan wax alla wixii sawir u Instagramkiisa waa uu tiray, waa uu masaxdhaha. Xitaa Instagram maxaa ka wadiin, Snap maxaa la dhahaa, Facebook maxaa la dhahaa, shaqa ma kulihi, macalin weyna ahay, nin odaya ahay, waa aalimisasiya, waa ciyaara. Caawa wuxuu yahay xidig ku ciyaaraya. Marka Blue caawa waa loo wada fadhiyaa. Weli waxa leeyahay waxaa ka maqan Calvin, laakiin waxaa la fahansiyaa haatan in caawa marka leeyahay lagu soo bilaabi doono Fofana. Caawa maxaa arki doonaa Fofana iyo maxaa arki doonaa xidiga Chalobah. Chelsea kulka ugu horeeyay Premier League bareejo aa u baxdeen Crystal Palace, London waaye, tanna London kaleeta waaye. Haddaa caawa adkaan weysiin, xal muxuu dhahay Emerson? Chelsea horyaal ma u haayi, maxaa yeelay waxay soo qaadi waayeen xidiga AC. Waa tu dhahay xitaa war ka qaada cadaadiska xidig Cole Palmer, haddii lagu shamuumo asal lagu dhago raadiya wax kaloo furdaamiyaal ah, waa tu dhahay xitaa. Marka kula soo doona caawa mar kale gool aan bixi doonaa xidig Cole Palmer, mar kale bixi doonaa caawin la'aan oo Premier League ah Cole Palmer. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la suga caawa Chelsea iyo Palmer. Marba Chelsea waxaa soo ajirtay, Chelsea waa ciyaartay, Palmer gool dhashay, Palmer waa la waayey, Blue waa la waayey, Blue waa joogtaa, Palmer waa joogaa, Blue waa joogtaa. Dhinac kaleeto saxiix Arsenal Eberechi Eze. Eberechi Eze ayaa maanta lagu leeyahaba riyadiisa markasta waxay ahayd ba Arsenal. Horta waxaa leeyahay xidigan wuxuu ahaa mid ku dhaartay 17 jirkiisii inuu sameyn doono wax walba ugu imaanaya naadiga Arsenal. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa Wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa in aan sameyn doono, marka aan sameeyana igu soo bandhigi doonaan Twitterkooda, Facebookooda, Instagramkooda, Snapkooda naadiga Arsenal. Wuxuu balan qaaday isagoo jiro 17 jir. Wuxuu leeyahay Eberechi Eze, wuxuu leeyahay markuu jira leeyahay 7 jir leeyahay, wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa inaan sameyn doono, marka aan sameeyana waxay sameyn doonaan inay igu soo bandhigaan Twitterkooda, anna aan kusoo bandhigo. Micnaha ninka waxaa leeyahaba maba laheenba riyo ka weyn Arsenal, maba laheenba rajo ka weyn Arsenal. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin jecel oo keliya inuu ku Arsenalba. Waxaanu shaqooyina, waxaanu dadaala, waxaanu jabtara, waxaanu ciyaar fiicana, xulka looga wac waxa waxeedba wuxuu u soo maraa oo keliya naadiga Arsenal. Ogaawna, xidiga markuu naadiga jecel yahay wuu uga sii xamaasad badan yahay xidiga suuq suuq soo qaato, lacag soo qaato. Haddana waxaa ka sheekeynayaba saakay ee ninka lagu magacaabo Ornstein. Haddii jirto nin isboortiga aan aaminsanahay an Ornstein waayo. Ornstein siskan sagaal saxiix oo wada sakura uu keenay aan xitaa laga daba hadlin, kadib soo qaatay, xitaa soo qaateen warbaahin kaleto. Ninkan xitaa waa ninkii ku dheganaa aan dhaha xitaa ninkan intuu Gyökeres haayo waxbaa ka jiro. Meeqa idhaha aniga, war intuu ninkan Gyökeres haayo uusan ka hadleynin, ogaada waxbaa laaban. Saaka wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay Eberechi Eze, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa markasta mid rabo naadiga Arsenal kaliya. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa had iyo jeer haddii suuragal tahay inuu Arsenal ku biiraayo mid rabo oo keliya Arsenal. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa maqal leeyahay haatan wadahadallo badan. Wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay xitaa mid aa wuxuu weydiin leeyahay muddo dheer dadka sida ugu biiri lahaa oo keliya Arsenal. Waa ku hormaanaysaa Eberechi Eze, ii waran, war iga sii Arsenal. Arsenal ani miyay rabtaa? Arsenal miyay qaadanaysaa? Waxaa weydiinaysaa, waxaa u bixaysin adigu Crystal Palace, naadiga West Ham, waa fahansanaa, waa qaatay, laakiin ani Arsenal miyay rabtaa leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay ani ma ii rabaa Arteta? Horta Arteta ani ma ii rabaa? Arsenal ma ii rabtaa waay. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid ku hadaaqaya mar kastaba muddo dheer inuu u cayaaro oo keliya Arsenal. Hadduu maqlo dalabaad kooxaha, wuxuu leeyahay miyay ku jirtaa Arsenal? Waxaa ku xiiseynayso naadiga Fulham, waxaa kusoo xiiseynayso naadiga Liverpool, waxaa kusoo xiiseynayso naadiga Chelsea. Ma ku jirtaa naadiga Arsenal? Waxa ay wada baadi goobayo Arsenal ma ku jirtaa? Still wuxuu leeyahay xitaa wuxuu ahaa mid dhihi jiray anigu ma ii rabaa Arteta, qaab ciyaareedkayga, hanaankii kubadda u jiidaayo, waxaan dhalinayo, caawin aan sameynayo, ma ii rabaa Arteta? Still wuxuu leeyahay xitaa wuxuu ahaa mid wuxuu leeyahay asxaabtiisa kooxda xitaa ku riixa dhahayay ii sahmiya suuqa kala iibsiga intuu maraya. Wuxuu imaanaa Matata, Matata saaka suuqa fiiri, muxuu dhahoyaa Ornstein, Romano muxuu dhahoyaa, Sky maxay leeyihiin? Macnaha waxaa leeyahay hataa nin waxaa leeyahay saaxiibadiis kooxda leeyahay xitaa weydiinayay, waxaana ka weydiinayay xanta suuqa la yaaba iyo xaaladaha. Ninkan wuxuu u wada foolinaa oo keliya inuu asaga ku biiro. Beenna mehe, markii habeen hore hal mar la wacal dhahay Arsenal waaye, muxuu dhahay? Okay, haddayba Gunners tahayba anaa ku jiraaba. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa isaga mid wuxuu leeyahay mar kastana buu leeyahay naadiga Arsenal. Xitaa wuxuu leeyahay ku hadaaqayay horta aniga Arteta ma rabaa? Waaweynka waa Arteta, Arteta waaweynka waaye. Hadday kugu jirto Arteta qalbi caruur waaye, saan waaye, koob ma qaadi karo, seasonkan kala baxnaa waaye. Haddaa maqasho kala baxnaa seasonkan Arteta waaye. Xala muxuu dhahay Morton? Muxuu dhahay Arteta qiildaba looma haayo aana ka ahayn EPL kaa qaaday. Xala muxuu dhahay hadduu soo qaatay Eze, hore usoo qaatay Gyökeres, walaa Zubimendi, walaa Madueke, haatana uu kale Eze, Mikel waxaa laga rabaa oo keliya horyaalkaa qaadaya, horyaalka aa soo tiiriyey. Hana iloobin siskan waxaa idhaha Arsenal Mikel wuxuu la siman yahay waqtigii uu soo hay Arsenal Arsene Wenger. Saddex jeer uu keenay booska labaad, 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 markii afraad waa jiiday Arsene Wenger. Ninkan waxaa leeyahay haatan labaaduu keenay, labaaduu keenay, labaaduu keenay. Haatan waxaa laga rabaa marka inuu jido oo keliya, wax kale oo laga soo leeyahay haatan. Macana waxaa leeyahay Arteta xitaa xalay jamaahiirta Palace dhahayeen waynu ku jecelnahay Eze, adigu waa ku jecelnahay. Waxay leeyihin xitaa waa mahadsan tahay, waxaa tahay mid noo qabtay, noo suurageli inaan qaadnaba labadii koob. Been meeheen. War naadigan sida loo asraba loo aasasay wax koob ma qaadin, asaa u qaaday FA Cup, yaa laga qaaday waaweynka, asaa qaaday Community, yaa laga qaaday waaweynka. Still waxay leeyihiinba waad ku mahadsan tahay wixii aana siisay adi ahaantaada, wixii aan siisay waa ku mahadsan tahay. Xitaa waxaa ninka usoo hambaliyeeyey saaxiibkiisa horeeto ee lagu magacaabo Olise. Markii la dhahay ninkan adan ku biiray, Kuwa wax soo hambaliyeyba ee xidiga Olise u dhahay ugu dambeyn waaweynka. Macnaa waxaa waaye wuu ogaa isu kooxay ahaayeen, way wada ciyaari jireen. Ninkan wuxuu uli jiray waxaa rabaa asa wuxuu leeyahay ugu dambeyn finally waa gaartay riyadaadii. Yaa dhahayo? Olise. Ugu dambeyn waa gaartay hadafkaagii kuugu weynaa iyo riyadaadii oo ahayd inaad ku birto Gunners. Dhinac kaleeto Rodrigo waa uga dhamaatay Madrid, wax u hara ma lahan. Horta saakay wuxuuba ku warga leeyahay Perez inaan baxaa rabaa, koox iga iibi, kooxaha macnaa rabaa Premier League iga iibi. Laakiin haylobi ninkan waxaa la yaaba wuxuu koos leeyahay Alonso leeyahay toddoba kulan uu koos ciyaaray, laakiin wuxuu ciyaaray daqiiqad ahaan 90 daqiiqo keliya. Micnaha waxaa marka soo daraa la yaaba ninkan waxaa leeyahay wuxuu koos ciyaaray toddoba kulan leeyahay Xabi Alonso. Micnaha markii lasoo gegeeyo hal kulan masoo ciyaaraba, wuxuu ciyaaray 93 daqiiqo. Waxaa leeyahay marka ninkan haatan wuu ogaaday inay uga dhammaatay hoos ciyaaritaanka iyo hoos jooga Alonso. Saakan wuxuu leeyahay waxaa inaan ku biiro ama xitaa iibisaan kooxaha Premier League. Liverpool xiiseynayso maasta ku jirto. Dhinac kaleeto City waxaa leeyahay saakay Rodrigo waxay ka doorbidayaanba inay sii haystaan Savinho. Pep waxaa leeyahay saakay wuxuu aaminsan yahay inuusan dhuminin Savinho. Macnaha maxaa waaye? Rodrigo gacan ku haayey. Haddii marka Rodrigo aana gacan ku haynin, Savinho uu iga baxo, Rodrigo waxaa soo gashay Liverpool. Hana iloobin, City ma taqaano la xifaatan kooxaha kaleeto. Haddaanu ku leeyahay City haddii la dhaho xidiga City rabtaa, war xitaa haddii soo hawirta xataa Newcastle ama xitaa Nottingham Forest way baqayaan. Waxaa leeyahay marka saakay Pep wuxuu rabaa inuu sii haysto Savinho. Macnaha waxaa waaye markaa gacanta ku dhig Rodrigo ayaa fasixi karaa Savinho, laakiin waxaa la fasixi haatan City. Waxaa leeyahay saakay ma fasaxayaan Savinho leeyahay. Waxaa leeyahay way meemeerinayaan suuqa inta kale 10-ka maalmood West iyo Tottenham way ciyaarsiinayaan, suuqa ku xirmaayo. Waxay Savinho wuu sii joogayaa. Haddana waxaa leeyahay Pep wuxuu og yahay intuu haatan gacanta ku dhigin Rodrigo leeyahaba in uusan dhuminin Savinho. Maxaan xal ku dhahay? Liverpool soo gashay, xitaa xalay waxay joogeen UK joogeen, wakiiladiisa waxbay ka xuuraamiyeen. Still asaga muxuu horu dhahay Liverpool ku biirayaa. Waxaa leeyahay marka City waxay og tahaba ninkan in aysan qaadan karin Rodrigo, ayna kula xifaadsan Liverpool. Haddii la doorsan waxa leeyahay Liverpool adaya. Dhinac kaleeto Jackson saaka waxaaba kuleeyahay waaba halka weeraryahan ay badi goobayaan shan koox waaweyn. Shan koox waaweyn waa Newcastle oo Premier League ah iyo Aston Villa. Waxaa ku jiraan kooxa weyn oo Serie A-ga, Milan xiiseynayso, Inter xiiseynayso, Juventus. Xitaa Milan waxay qaadatay Boniface shalay. Ayagoo qaateen Boniface ay sii rabaan Jackson. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa isku haystaanba kooxa weyn Blue waxay taagan yihiinba waaweynkaa nahay, 60 noo saara miiska, kadib qaata Jackson. War Newcastle aa ku dhahay, Aston Villa aa ku dhahay, Inter aa ku dhahay, Juve aa ku dhahay, Milano aa wada xiisasa Jackson xiisanayaanba. Dhinaca kaleeto Wissa waqti xaadirkan Brentford waxaa leeyahay waxay ogaatay inuu horta xidigan rabo inuu baxo, laakiin waxay keeneen dhago cusub. Macnaha waxaa waaye hadduu ninkan baxayo waxaa ku rabnaa lacag dheeriyo gaarayso 60 milyan, haddii kale mahano waa uu joogayaa ninka lagu magacaabo Wissa. Wissa waxaa ninkan waa tuu xitaa iska masaxay magacii naadiga kubadda cagta ee Brentford, hawada ku baartay, uu tuuray. Laakiin waxaa la saaki waxay ku hayaanba haddii lacalla suuqa wuu sii xirmooyaa, haddii Newcastle soo laabato 40 gaarimaanu ahaa, haddii 60 gaaraan waa siinaynaa. Laakiin Newcastle 60 ma ku bixinaysaa? Su'aal taagan waaye, su'aal taagan waayeba. Haddaan Newcastle sii wadno, Newcastle ugu dambeyn ninkii Isaaq ahaa waa degay, caalamiintuu qaadanayaa. Shan darar maxay dhahay? Newcastle waxay dhihi doontaa ninkan aawad xamaalano, suuqaaga waa xirmay. Waana taa dhahayay laba option hordhigay ninkan oo ka reebtay xataa inuu baxo seasonkan wax kastoo la aqriyo. Kow, maxaa dhahay? Ninkan waxay dhaheen wuxuu jebiyey go'aan xeerkii u yaalay Newcastle. Laba, waxay dhaheen ninkan wuxuu ka been abuuray naadiga Newcastle. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle dadkiisa dhinac ka raacba, dadkiisa uu dhinac ka raacay. Saaki waxaa leeyahay ninkan nidaamka u degan wuu aalamiiteynayaa, xidigan Newcastle ku dhex jiraa sida xidiga loo magacaabo Anthony Gordon iyo kabtankooda iyo waxaa leeyahay saaki waxaa leeyahay okay waaya barnaamijkiisa. Macnaa waxaa waaye ninkan ugu dambeyn jidku caadi u imaadaba wixii dagaalamo wuxuu qabacsan. Waxaa leeyahay saaki Isaaq xaalka waa degan yahay, wuuna ogaaday haatan inuusan ka baxaynin Newcastle. Wax kastoo la akhriyana Liverpool waxaa leeyahay ninka Isaaq waxaa leeyahay kusoo laabanayaan. Waxay u waceen Rodrigo, Rodrigo aadeen ay ku maqan yihiin.
Looxaajid la galayaan hebloo waaye hali fasaxuu dhahay. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool leeyahay ninkaasi aadeen isagana waxaa leeyahay haatan xaaladda qaboojiyiba, xaaladda ayuu qaboojiyey. Macalinka Manchester waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay Arnold waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu soo qaato xiddig qadaxa ah. Xalay waxaa dhahay ninka Man waxay soo bandhigeen inay siiyaan naadiga Blue, xitaa fududeeyaan Garnacho. Weli waxaa leeyahay waxaa jira leeyahay dooqa leeyahay inay qaadan karaan Antony Andre Santos, laakiin Chelsea way shaacisay ma naga baxayo Santos. Waxaa leeyahay marka macalinka maan leeyahay weli waxaa leeyahay wuxuu riixa leeyahay soo qaato xiddig qadaxa. Xiddig qadaxuu weli rabaa ninkaan leeyahay. Ninkaan suuqa intuu waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu la yimaado hal xidigoo qadaxa oo sakuur ah. Waxay ku hungoobeen Carlos Baleba, waxay ku hungoobeen Camavinga, waxay ku hungoobeen Adam Wilson, waxay xalay ku hungoobeen Andrea. Haddii xitaa qaataan nidaam waayo. Horta Arsenal wax kale ma raba aan ka ahayn hal qaddexe. Wuxuu leeyahay ani habeen waxaa rabaa, maalin waxaa rabaa hal xidigoo qadaxa ah. Ninkan waxaa wuxuu rabaa haatan in suuqa inta dhiman loo keeno hal qad dhexe oo juura ah. Ugu dambeyn Marcus Rashford, Rash baarka intuu la qabsaday uu dhex galay haatan lagula yahaba ninkaan macalinka uu qasba xataa inuu boosiyaba. Isbuuc muxuu bixiyey waraysi waa tilaa xataa warniyo xidigahan baarka joogo yaa luqadda Ingiriiska muxuu dhahay Frenkie professor waayaba, luuqadda Ingiriiska wuxuu ku cabaa biyo camal. Macnaha waxaa la weydiiyey yaa waaya haatan xidigaha baarka joogo aa isfahmi kartiin maadaama adi aad aqoonin luqadda Isbaanishka. Isil wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay waxaa ku hadla leeyahay Isbaanish, wuxuu leeyahay Ingiriis ku hadla leeyahay Frenkie de Jong. De Jong wuxuu leeyahay haatan wuxuu yahay nin professora. Isbuucan muxuu dhahay Yamal waa ninka qaadan karo Ballon d'Or-aha. Welina wuxuu taagan yahay Yamal asagaa iska leh Ballon d'Or, xitaa hadduu wuxuu dhahay xitaa seasonka bilaawdo xitaa Yamal wuu samayn karaa. Baakina maxaa dhahay 1-1 bay dhaheenba, 3-0 ku badiyeen, 3-0 ku badiyeen. Waa weynka waayaba